Marka waxa weeyaan intaynu inta wax kala dilna aan isku soo noqon lahayn, intay nimadii noo nool yihiin aynu heshiino oo xafladda isu wada jira aanu wada qabano. Waa mahadsantahay. Halkaa xaaladda ka jirta gobolka Salal iyo Awdal, aan leeyahay dad walaalaa baa tihiin. Kolley waxa weeye inta wax naga dhintaan ma dadku heshiin karaa. Buug iyo inaynu hawl isku dilno maaha. Iminka ilmo Maxamed Caateeye waa saddex bahood, laba ka mida Gadabuusaa dhalay, midna Jibriil Yunus Reedid baa dhalay, midna Habar Cafaano Jibraacna dhalay, anugu Isaaqoo Arabi dhalay, aabbahay Maxaa Caasaa dhalay oo Bahawr Musaa dhalay. Meel alla meel aan ku kala tegaynaay ma jirto. Waxaan fariin u gudbinayaa tolkay Ciise oon leeyahay abtiyaashay ha iga baqin, waa kuwa ay garab taagan, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Marka waxa weeyaan intaynu inta wax kala dilna aan isku soo noqon lahayn, intay nimadii noo nool yihiin aynu heshiino oo xafladda isu wada jira aanu wada qabano.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Kani waa guddoomiyaha gobolka Saaxil, waa ninkii Ciise ahaa, wasiirka hore difaacana ahaa. Waxaa weeye waxaa loo magacaabay guddoomiye goboleed ayaa loo magacaabay. Hadalkiisa wiilka waad maqlaysaa, wuxuuna leeyahay xeerka Ciise ha la qabto, kana soo qaybgala, colaadna ma jirto. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Salal waxaa weeye asnana xilkii laga qaaday, xilkii baa loo kala wareejiyey, asagana waxa weeye nin kale oo idoora ayaa loo dhiibay. Sidoo kale waxaa laleeyahay waan waan baa socota u dhaxaysa Ciise iyo Samaroon, kaasoo ay wadaan odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, oo ay rabaan in waxa weeye colaadda lagu dameeyo iyo waxa weeye arrinkan gobolka Salal. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Wasiirkii hore ee difaaca Somaliland waagi Muuse oo hadda loo magacaabay guddoomiye goboleed gobolka Saaxil oo Berbera loo magacaabay, dee maanta waad maqlaysaa hadalkiisa. Waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay xeerka Ciise si wada jira ha loo qabto, aan kasoo wada qayb galno si nabadgeliyaha, dadkuna waa walaalo. Waa runtii, taas aad baan oola dhacsana anugu sida xaqiiqada xeerka in la qabto. Maanta xeerkaas dhibka uu u keenay Samaroon, dhibka uu soo gaadhsiiyey ka gadootay, 40 wiil, 50 wiil baa ka dhimatay, dhowr boqolna waxa weye waa dhaawac. Dhibkaasoo dhan waxaa keenay oo Samaroon loo kari laayahay xeerka Ciisa keena. Marka dhibkaas marka beesha Samaroon ay diiday xeerka Ciise ayaa keenay raggan lagu laayo. Haddana waxay leeyihiin waxa weeye xeerka Ciise ha la qabto. Wiilkan guddoomiyaha leeyahay, wasiirkan ahaan jira ee Ciise, ha laga soo wada qayb galo dhah, ha la wada qabto si nabadgeliyaha. Waa si sax markaad fiiriso sida xaqiiqda, markii aad fiiriso ninkaas waa sax wixiise. Hagaag, nimankii la dhihi jiray Ciise iyo Samaroon waan waan baa socota deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye ayaa waxaa weeye wareegahaya, nabadayn iyo dhedhexaadin ayuu ka dhex wadaa. Dadku waxay leeyihiin ugaaskii beesha Ciise waxaa laga yaabaa inuuba ka noqday gebi ahaanba dagaalkii uu ku baaqay ee Ciise iyo Samaroon dhexdooda laga baaqay, ee ugaasku u qaatay go-aanka inuu ka noqdo laga yaabaa ayay dadku isleeyihiin. Beesha Ciise gebi ahaanba mar hore in badan baan kasoo warranay oon kasoo hadalnay, gebi ahaanba waxay ku faylgaroobeen oo ay ku fashilmeen ayagu waxa weeye tabashadoodii way ku fashilmeen. Dhammaan Samaroon waxa ay tabanhayeen iyo waxa ay diidanaayeen dhammaan wuu u hirgalay oo sida iyagu ay rabeen ayay u noqotay. Waxay rabeen in laga bedelo guddoomiyaha gobolka ay degan yihiin Awdal, waxay rabeen guddoomiyaha gobolka Salal in la bedelo, waxay rabeen xeerka Ciise in la joojiyo oo la hor istaago, waxay rabeen booliiska taliyihiisa gobolka Salal in la bedelo. Dhammaanna way suuro gashay, sidii ayagu ay u rabeen ayuu wax ugu suuro galo Ciise. Laakiin Tabashadiisu hal unbay ahayd keliya oo ah warnimada xeerkayga aan qabsado, meeshaan ku qabsado anaa degan, kumana qabsanaysid. Intaa keliya ahayd, xeerkiisana waa loo hisaabay. Muran dheer kabacdina waa midan keenay in waxaa weeye laysku hanjabo, hub laysku soo urursado, ciidamo badan lasoo bandhigo. Beesha Samaroon ciidamadii ugu tira badnaa oo aad u fara badan ayay soo bandhigeen. Ciidamadaas xog ogaal dadka ah iyo markaan hoos u dhuuxaanay hubka ay wataan iyo ciidamaduba waxay u badan yihiin kuwa Somaliland. Marka macawisaha loo soo bedelay, diriiskii baa laga tuuray, macawisaha loo xidhay. Ciise marka muu iska samri doonaa oo dhinaca Somaliland miyaa loogu awood sheegtay, maadaama waxaa weeye wax kastoo tabashadoodii ah ee dhulka lagu dhuftay, maadaama ninkii la shaqaynayay guddoomiyaha ay isku hadlaynhayeen ee ay kusoo hiranhayeen xilkii laga qaaday, maadaama taliyihii booliiskii asagana xilkii laga qaaday, wada shaqaynaya xalkaa aysan ku lahayn oo laga dhigay qaaxooti caadiya oo raggii reerkooda aha ay isku haleynhayeen waxaa weeye seeftu ay qaaday Ciise, xeerkoodina la joojiyey, may Samaroonna hub laga soo buuxiyey, may samri doonaan? Maxaa weeye garaadkan wareegahaye wareegeysanahaya Somaliland bartanka, ninkan hadda garaadka wareegeysan Garaad Kulmiya la dhaha. Ma uu garaad wuu sheeganhayaa, laakiin waxa waa qaaqle, xewow lacaga meeluu ka heliyo uu kacaa u wareegaa, waa qaaqle. Nabad haddii uu raadinayo deegaanka Soomaalida uu ka imaaday ee Cagjar madaxda uu ka yahay, yayba balaayo ka taagan tahayba. Reeraha isku haysta degmooyin iyo dhul oo qoryo isku qorno hadda weli xabadol afka bixin oo islayn raba. Wax dhex galiya kuwaasoo dhedhexaadin ka geliya iyo ma jirto, kuwaasoo dhedhexaadin laha reerkiisa asaga uu ka dhashay ee Jid Waaqa ayaa la laayaayo dhibaato ku dhacay ooma uu hadlo. Marka waxa weeye Cagjar baa iskaga qadhaabsado oo meel kolba meel u dira oo iska wareegeystaa. Marka wax hadda garaadnimadiisu micno oo weyn oo ay leedahay ma jirto, laakiin idinka yunduub weyn idiin soo xidhan Ciisow iyo waxa weye Samaroone, wax garaad uu yahay waxba duub weyn oo idiin soo xidhan oo garaad iska keendhiga. Ninkan waa nin bay-addu ku noolaa iyo maamul ku dhex jiray iyo dadkiisiba kusoo fashilmay, wey iska wareegeysanaya meelaha. Hagaag, Ciise marka waxaa looga baahan yahay waxay samayn ayaa looga baahan yahay, annagoo ma sheegan ayaa u taalla. Hadday samran waa okay, haddii waxa weye dhulkooda ay leeyihin waan ku diriirna waa okay, intuba ayay u taalla. Laakiin waxaan sheegaynaa inay fayl garoobeen Ciise caadi. Hadda wiilkan hadlahaya ee Ciisaha u dhashay hadalkiisa markaad fiiriso si toosuu reerkooda waxa weye ugu hadlahay, afka reerkoodu ku hadlay, abtayaashii baan la joogaa, tolkay Ciisow haye baqina, anugu Arab baa reebtiya ah, waxa weye reerkaygii baan la jooga, dadkaygii baan la jooga, Isaaq baa reebtiya, reebtiyuu ku faanay, haye baqina inay dhibaatadii soo gaadhiso iyuu lahaa. Sidoo kale gantaal kale uu tura waxay ahayd Godobiirsow, ree Awdalow, idinkoo nabad qabo balaayo aysan dhicin, wiilasheena iskalena kollaba haddaan isdillo dib baan ka nabdinaay, hadda aan si nabada wuxuu xeerka ku wada qabsano oo waxaweye kana soo qayb gala. Si wuxuu u hadlay geesinimo le, mabuun cabsaninba, asagoo reerkiisa si toosa hadalkiisa markaad fiiriso u garabsiinayo ayuu hadlay wiilka. Si kastaba ha ahaatee beesha waxaa weeye Ciise rabitaankoodii si toosa ayay ugu fashilmeen, waxaana fashiliyey maamulkii hoos joogana Somaliland ayaa u kala hiiliyey ayaga iyo Samaroon. Samaroon ayayna garab siiyeen, gaashaan bay siiyeen, ciidan bay siiyeen, hub bay siiyeen, qoladaasa la garab istaagay. Idinkuna waxaad noqoteen baylax keligooda oo meel ku taagan. Marka hadda uwaaska guud ayaa laga sugahayaa oo laleeyahay wuu ka noqon doonaa ee dagaalkii uu ku baaqay inuu ka noqdo oo nabad iska qaato, iska samraan, xeerkana meesha laga dhaafo, iyo waxaa weeye inuu kusii adkaysan doono dagaalkiisi oo Ciise ay dagaalamayaan. Aada u mahadsantahay.